Like waxaan umaleynaa sanad barkiisa, 6 bilood camal aa break, full break aa qaatay.
Laakiin habar, waxaan dareemaa haddeertaan ilmaha waa kula nool yihiin, laakiin isku guri kuma noolidiine, guri kale ku nool yihiin, laakiin isku magaalaa joogtiin ilmihii kale xataa, sax?
Hooyaday hees, because aniga ilaa haddeertan deganaashaa u baahnaa oo keligay nafsiyan ah.
Ilmihii kale xataa aad dhasho waa hey weyse maa?
Wax ma heli karaan.
Ah. Culeys oo maxaa kugu furmaya marka, habar maxaa?
Ilaah saas ii abuuray. Aniga haddii hal mar qalad laga galo, way adagtahay inaa iloobo.
Okay, qaladkan weynka ee, habar macaan, fiiri, qaladkan weynka ee aad tabanaysid ee kuu diidayo caruurtii calooshaadi kasoo baxday inay hal meel iskula noolaatiin, neeftiisa aa maqashid, ee hooyada aa u geysay, ee hooyo ku caawisay, ee kula hayso, xanuunkaas weynka oo lagu geystay maxaa waaye, habar macaan?
Ninaa liigu qasbay.
Meeqa sanaa ayaad ninka markii lagugu daray?
Naag weyn ahay ani, qaangaar ah, laakiin ma jeclan ani diyaar mau ahayn.
Qaangaar ilaa iyo meeqa camal?
19.
Okay, ninkan meeqa jiro ahay?
23.
Meeshaasaa shoog ka qaade. Uurka caloosha cunuga intuu ku jiro maxaa dareemaysa marka uurka intaa ku wadid?
I think waxaan umaleynaa waxaa jeclaa jira markaas canab. Canab ma taqaanaa?
Haa.
Canabka oo dukaanka lagu iibiyo, canabkaas saaid u jeclaan jiray inaa meelaha cagaar cagaarka iska soo wareego. Waxaa kaloo aadi jiray meelaha duqooshinka lagu xanaaneeyo, maaragt.
Hee.
Aa aadi jiray, waa iska soo fiirsan jiray, duqooshinka lasoo sheekeysan jiray, duqooshinka lasoo sheekeysan jiray.
Okay, wiilka gadaal aa iska guursateen, wiilkaas uura u yeelatay, cunugaa u dhashay. Markaa cunugii aad dhashay, habar macaan, haddana uur kalaa yeelatay. Cunugii kale markaas yaa hayay? Adiga maa haysatay iyo macal uurka masi kale cunugii kale asoo baby eh aa hooyo u geysay?
Anaa haystay.
Ilaa meeqa jiraa marka hooyo ugu geysay ilmaha?
Sanad.
Marka problemku adiga ninka u bilowday?
Aday markaa kan saddexaad uu rabay. This guy, he was planning ilmo isku xigxigo, isku xigxigo, dooro camal la dhaldhalayo, ukun camal dhalayso.
Hay.
And then wuu iga soo dhex boodabo because of meel dheer awal ma jirin, qalbigayga meel dheer ma ka fadhin.
Markaa isku dhacdeen, laakiin inta asaga isla joogteen caruurta waa haysanaysa, soo ma? Markuu asagii uu baxayne caruurtii waa heeweysay, hooya iskaga geysay.
No, maalinta isfureyna ba caruurteydaba hooyaday intaa baxay aa meesha wax kusoo qoray oo meesha waa soo register garay, hooyaday kusoo qoran.
Mas-uuliyadda hooyadaa ma hayso?
Ha, anigu haya, hooyaday waa haysa, asina wuu haya. Ana haddaa dhinto, qofka la qaybsanayo, la share gareynayo hooyadii waay.
Ah. Walaahi wax badanaa, habar macaan, aa soo martay kowdhe. Hooyo cunug dhashay ee haddana cunugeeda aa haysan karin, aniga way u cusub tahay.
Adduunka laakiin wax kastoo lagu arkaa, ma maqlin.
Waayo dareenka, habar yar, oo ilmaha wax ka leento waaye, ma fahantay? Dareenka ilmaha wax oo fudud ma aho. Waxaa xasuustaa aniga markaan da'labaad aan dhalay, aan waxaan rabay waddankan iswiiska inaan shaqaystaan rabay. Ilmihii labadii wiil waa waday, way yaraayeen, adii 3 sano iyo 2 sano camal ay ahaayeen. Labadii igaar waa waday, hooyaday oo tuulo degan aan u geeyey. Gurigaan soo noqday, xafiisyo shaqa laga raadiyey iyo aan subaxdii aadi jiray. Wallaahi inaan bay ku sheekina, habar yar, waa joogi waaye guriga, waa joogi waaye, ilmahaygii yaryariiskii aan tagay, waa baxay gurigayaan tegay, waa soo qaatay, ma shaqeeyayaan dhahay, ilmahayga haysaha.
Laakiin dowladda lacag kugu siinaysa maana?
Aan dowladda lacag igu siinaysa. Aniga gadaal dambe aan ceerta iska xiray, aan sharci raadsaday. Markay xoogaa Sakariya markuu oo ani aan dhalayay, ani waan shaqaynayay, sharci yar aan markaas aan haystay. Sakariya markaan dhalayay sharci yar aan haystay. Sakariya markaan aan dhalay, Sakariya Haye.
Ku haya.
Hal midab kuu dhex raacina inta sheekada ku wadin. Ragga Soomaalida waxaa ka dhadhacsiisan oo arkay badankood dumarka inay sariir yacni ku qancaan. Dumarka sariir kuma qancaan. Dumarka waxay ku qancaan raxmadda, respectiga iyo saa ugu noqotid garab buuxo mataqaana oo cadowga uga hor istaagtid. Wallahi taasaa ku eray, war dhiig nafteeda saa hebel maa la jaraa mase adan qoorta lagaa jaraa hadii la dhaho, ani qoorta layga jaree leedahay naagta intaas u samaysid.
Run waaye. Naagta ninka hadday galmo xun hadday ku haysato oo raxmad badan yahay, galmo shaqadeeda maaha, raxmadaas ha u daran.
Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, dumar No, no.
Runtaa waay, habar yar.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku yiri, nin markuu garab buuxa ku yahay, nin markuu full respect ku tusaayo, nin markuu naxariis ku tusaayo, like uusan ku tusaynin yani nin qalafsan mataqaana agtiisa dhiig uma huri kartid. Laakiin ninka markaa aragtid inuu qalaf qalafsan yahay, uu warwareegsan yahay, shuruud waxaa uga dhigaya sariirta ma ku fiicnaba, no. Meeshaasuu ku liitahaa iskale waaba cayne meelaha uu ka damqanayo ku caacaynaybo.
Haa, run waaye.
Laakiin nin intaasoo wanaag kuu sameynayo, wallahi inaad qof ku doorsanayna ku dheh, wallahi inaad qof ku doorsanaynin. Ma fahmaysaa?
Maxaa samaysay marka labadii bil waa dhammaatay?
May, bishii koowaadaa dhamaatay.
Hashe, bishii koobaadaa dhammaatay, bil dhanaa u dhimay.
Bishii Bishii koowaadaa dhamaatay. Bishii labaad waxaa dhacday si fiican aan isku sii fahnay. Si fiican marka isku fahnay, wuxuu igu dhahay, "Abba, intaan laaban ani waxaa jeclaa lahaa intaa ismehersano."
Kow.
Markaasaa maxaan ku dhahay?
Habar, sidaan kaa dhexgale, markaa meelaha aadaysiin iyo qarashkii waxyaa bixinayo?
Aniga.
Waa ogahay, amba waa soo maray. Haye.
Ruma aragtaa mise been? Because aniga
Ah, ay, waa ogahay dad Afrika jooga ma u bixiyaanbo barkada batrooni dhinaaba socdaba.
habareer
Waa ogahay, waa ogahay. Haye.
Habareer, sheeka ku haya. Aniga qof waxaa ahaa iska qalbi jabsan, nolol oo nuucnuuc kale ee soo maray.
Sax.
Yani attention ma siinaynin ninka muxuu bixina, muxuu sameynaya, attention ma siinaynin.
Sax.
Attention waxaa siinayay siduu kaaga celinaya cadowga, siduu yani u fahmaya dareemahaaga, siduu dadka kaaga soo dhaweysanayaa, siduu yani kuu respect gareynaya. Waxaas ani attention siinaya. Ani ma aanan siinaynin xoolahuu bixinaya. Naag haddii mar ninka xooluhu bixinayo iyo wuxuu u sameynaya iyo waxaas haddii attention ay siinayso, yani ma ahan qof nolol adag ku soo koray ama nolol adag ka soo gudbay ma ahan naagtaas. Ma fahmaysaa? Qofka qofka markuu dab ka soo baxo meel wuxuu raadina oo qabow uu ku nastuu raadinoyaa.
Haye. Haa, sax.
Meesha qabow oo ku nasatid markaa raadinaysid ada haddaada gaajaysan.
Adiga laakiin adi fiiriyaaya, waa labadiina waa isku kala maqan tihiin. Ninkanne wuxuu interest siinoyaa Yurubta iyo meelahaasaa ka imaatay iyo qarashkan restaurantiyaal oo tegi jirin aa xataa geey hoosa ogow.
Horta asaga
Meeluuna seexi jirinna waa seexi hooyaa.
Asaga choice ma lahayn. Sheega ku haya, dhegeyso.
Hay.
Asaga choice ma lahayn oo yacni restaurantigaas nagey iyo meeshaas nagey ma ahayn. Asaga waxaa ku dhahoyaa boodikaaro ba ii ahaybo, yacni wehelo ii ahay, wallahi wehelo ii ahay, boodikaaro ii ahay ani. Ma fahmaysaa? War ani intaa galabkii lii wado, hadda kaba soo qaad Xamar oo kale markaa joogo, intaa galabkii lii wado, indhashareer iyo xijaab yar iyo cabaayad lii xiro, mar leleefo liisoo siinaa, Xamar welin wareejinaa, mar liidaa lii geynaa, meesha elida liisoo fariisinaa, marba meel.
Ay, nimankaas maba hadli karaanbo barkeedha. Nimankaas beeso waay, beesadaada hadlooyso fahan adi wax.
Ha, laakiin waxaa kuu sheegaa, this guy wuxuu imaan jiray, yani subxaan Allah, qadarta Ilaahay, yani soo u kulmaan waqtiga ugu xun, yani waqtiga is leeyahay hadeertaana wehel u baahan tahay camal.
Haa.
Oo isoo wacaa, "Baby, meelahana wareegoyahay, waa ku imaanaa, intee joogtaa?" uu idhihi jiray. Waqtigaasaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Hay.
Maraa camal aa fadhino ilid camal aa fadhina meesha kor oo xeebta saaranahay, badda la fiirfiirsanoyaa, dadka aa la socda dhan laba labe u socdaano, saaxiibtiis hebelow, saaxiibtiis hebelow, saaxiibteeda waa aloo socdaa.
Haye.
Qofta keligeed oo qurbaa stress ku soo qaata oo imaato oo qofta oo keligeed oo qurbaha oo stress ku soo qaado oo mataqaanaya oo keligeed meesha fadhido, ani waa moogtahay. Wallahi waxaa xasuusta maraq malaay, kalluun iyo rootigiis iyo waxaas iska cunaa, rootiga abuukay ma taqaannaa.
Haa. Haa.
Waxaa iska cunaa meesha lii keenaa isbandees oo la shiiday, waxaas iska caba meelaha badda iska fiirsan.
Lisban iswa jecla.
Waa ismaaweelinooya dadkaan isshukaansanooyo, dadkaan qaraaxaysanayo oo wax duuduubanayo iska maaweelinooya.
Haye. Sax.
This guy waqtigaasoo isoo wacaabo, "Intee joogtaa, baby?"
Allahu akbar. Marka lacagta aa ka fikeraysa maxaa waaye? Duqda daalan, runa kuu sheegaya. Lacagta kugu soo dhacaysa, lacagta kugu soo dhacaysa maxaa waaye? Ii sheeg lacagta kugu soo dhacayso. Marka saas dho elidaa joogaa, ha soo orod, soo biib, waa lasoo biiba, dig waa ii imaana, kaala soo mara, isla gegeleynaa, hayebo iga bareeja, waa cadowga iga giiji waaye.
Iga bareejay le waay.
Kadibna anigoo gaari proof lagu wadaa ku dha oo sas magaalada lii wareejinaya, wuxuu leeyahay, Ilaahay mu kalsoonta ahaa, bajaaja raacinaa ilaa jidka meelaha sabuun iyo leelefowa kasii cunaynaa, ina shareerkaaga xiro, anina maskigaana xirna, yacni waqti fiican iska qaadanayna, magaalada wareegaynaa, bajaajkaana magaalada ku wareegaynaa.
Haye.
Ani maxaan leeyahay? Haye.
Mayaba ma jirto.
May maxay u jiri abbaa, ani qalbigay waa dhaawacan yihiin, may ma jirto.
Miskiin.
Ani waxaa u baahanaha meelaa ku nasto, meelaa nafis ku dareemaa u baahanahay, meel waxaa u baahanahay yacni oo naxariis aa ku dareemo. Bil-aadana ahay adig, anig qof miska gadgadooy moogta, runa kuu sheegay. Waxaa u baahanahay meelaa ku farxo, qofka bil-aadanka inuu farxo oo nafis dareemo waayo moogta adig.
Aadoo weyn.
Yacni waxaa ku farxa oo ku qoslo aa rabaa, ma fahmaysaa?
Haa.
Yaa dadka banaanka joogo waxaa la challenge garan kartaa, iska difaaci kartaa marka inside-ka aa ka dareemaysid farxad.
Aad.
Ani maya dhan ma aqaanibo, waa iska baxaa, markaasaa waa lii soo wareejinaa ilaa iyo Xayaat Mall horteeda, bajaaj la saaranaya, magaalada dhan bajaaja kusoo dhameynaya. Xitaa habeen maxaa xasuustaa, meeshaan Sinai ma la dhahaa, ma ogi, meel oo waxaa jirta oo habeenka 9-ka markii la gaaro camal, gaariyaasha oo dekada kasoo bax bis ay soo deganayaan, ay soo baxayaan.
Intaa waay, maas intaa waay.
Sinai miya? Ma aqaan meesha iga dhunsan magaceeda, meesha magaceeda iga dhunsan, Boon Dheer markii la dhaafo.